Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saddex ku cusub waxbaan soo qaadi doonaa caawa Arteta. Arteta aa markale haatan qalqaalinayo heshiis cusub xidiga Bukayo Saka, Saliba, magacyo cusub haata ugu caaba xidigaha Arsenal ku cusub seasonkan. Waxbaan soo qaadi doonaa Harry Kane, 99 gool, RC Bayer ilaa iyo Ronaldo. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa dhaawac sii badana haatan Barcelona ee xidigaha Rafinha, Garcia, Samuel Sara, Leegta ilaa Sheerta. Arteta waa tuu shal ka hadlayay heshiiska cusub ee la siiyey Saliba. Haatan wuxuu wadaa qalqaalo cusub oo ah Bukayo. Wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan ku leeyahay haatan qaab ciyaarta u fiican leeyahay kooxdiisa. Wuxuu yahay asaga mid ku faraxsan kooxda. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa inuu asa haatan yahay mid ku jiro xilligiisa ugu fiicnaa ee kooxda Arsenal. Lena buu haystaa, Bukayo waaye, FA Cup baa ciyaarsiinayaa, walaa Carabao Cup walaa ja asa aaminaa waaye. Hana iloobina Bukayo naadigan in lagu soo aas-aaso, lagu soo kiciyo, waxaa loo diray Aubameyang, Lacazette, hebelka Pepe, Nicolas Pepe. Micnaha Mikel markuu naadigaa soo dhisaayey, uu levelka keenayay, Bukayo lambar 1 buu ahaa. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga dooqa koowaad ee naadiga Arsenal, wuuna garanayaa muhiimadda ay u leedahay naadiga Arsenal. Maxaa asaga wuxuu yahay mid noo muhiimsan markaynu ka hadlaynaba xaaladda Arsenal. Haddiiba laga hadlayaba Arsenal iyo sheekadeeda iyo heeleedka buurkeedaba, isaga wuxuu yahay mid noogu muhiimsanba. Qalqalo waay, laiskuma haysto Bukayo heshiis cusboonaysiinaya iyo masiixa, laiskuma haysto. Bukayo habeenna Arsenal waaye, maalina Gunners waaye. Sakuuran kula juuran kuleeyahay waaya waa iloobay waayahan juurs kula iloobay in suuq furaa ahayd mahano, laakiin caawa soo celiyey. Marka wuxuu leeyahay wuxuu horumariyaa markastuu leeyahay inuu leeyahay ahmiyad u siiyo naadiga Arsenal, micnaha in aynu guulaysano ay ku shaqeeyaan Bukayo. Isaguna wuxuu yahay shaksigii koowaad. Xaqiiqda wuxuu leeyahay waxaana aniga mid ku faraxsan kumanaan jeer. Haddaa i weydiista Bukayo ma ku faraxsan Michaelow, waxaana aniga mid ku faraxsan kumanaan jeerba. Maxaa waxaan haystaa Bukayo. Hadduu Arteta ku dhaho xidigaa gadaya ama xidig, laakiin ninka fiiri, ninkaan nina bubuunaya mahaba. Bukayo Arsenal midnaankooda waayaba, Messiga naadi Arsenal Bukayo waayaba. Inuu haatan yidhaahdo wuxuu haystaa dooqa, micnaha heerka ugu muhiimsan Arsenal Bukayo waaye. Dhinac kaleeto haddaan arsii wadno, Saliba magacyo cusub haatu qaraaba, saxiixda cusubba, saxiixyada cusub Arsenal markii la weydiiyey Saliba, mid kasta wuxuu ugu caa magac u gooniya oo is ula baxaba. Horta wuxuu ka bilaabay Christian Mosquera. Wuxuu leeyahay pastor waaye, micnaha qof baas, micnaha baastamaayo waayaba. Waxaa la weydiiyey Madueke, waaba koronto, kubadda inaa ka qabato ka qaadid aab adagba, koronto waayaba. Haddaa wuxuu leeyahay haatan dhahdo Nuno maxaa waaye, waxaa ku leeyahay koronto waaye. Laakiin waxaa fahmi waaye garta, macnaa ereygan erey Spanish waaye uu ku tilmaamayo Hio Bioro. Wuxuu kaloo ka hadlay xitaa Christian Nørgaard, classic waaye, waa weynka waayaba, micnaha world classic waaye, waa xidig dhammaystiran dhabal buu kula yaaba. Waxaa kaloo la weydiiyey Zubimendi, nadiif, micnaha wax kasta wuxuu kula yaaba wax nadiifaba. Waxaan soo qabo nadiifaa kuu siiyey, baaska i siiyey nadiifaa kuugu dhiibay, waxaas kor soo qaad nadiifaa kuusoo siiyey. Wuxuu leeyahaba nadiifiye waayaba. Haddaa u baatu leeyahay haatan isagu wuxuu yahay nadiifiye. Waxaa kaloo la weydiiyey Eberechi Eze, farsamo, farsamo oo kooban oo wuxuu leeyahay koombo ku jirta waayaba Eberechi Eze. Laskuma, laakiin Eberechi Eze inuu farsamaysi yahay, Eberechi Eze inuu farsamaysi yahay shaki ma ku jiro. Asagoo joogo Palace uu maamulaayay. Liverpool weydii, Liverpool la weydii, adi xitaa City weydii. Marka wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan farsamayste. Gyökeres dila, haddaa maqasuu leeyahaba oo taxaadirkan dilaa uu leeyahaba, asaga waayaba, waaba dilaa. Hadduu ku afar ku helo waa kaa dhalinaya, ma ku deynayo. Waa ninka uu u siixay, isku siixay Gyökeres wahaaba imanay. Muxuu dhahay? Haatan waxaa isku aragnaa inaan nahay waaweynka, waxaana haatan kuwa dhamaystiran. Waxaa kale la weydiiyey Kepa Mr Baxay, wuxuu leeyahaba derbiga derbi waayaba, wax soo tuur, baaquli iyo digsi iyo saxan iyo kal iyo mooye, wuxuu ku leeyahaba derbi waayaba. Wixii asaga ku dhacaa waa bis waa laabanaya bis waayaba. Micnaha wixii asaga ku dhacaa waxaa waaye waa laabanayaan. Marka waxay ahayd isbuucan Markuu Saliiba seexay laaniyo, xidigaha cusub Arsenal magaxa noo sheeg, ha u taqaaniin, haatan loogu waco intaa lagu waco tiriiba derby killer, farsamo, classic, koronto, basta nin micnaa basta maayaba daafaca Christian Square waayaba. Dhinac kaleeto Barca dhaawaca shab dhahay. Adduunkan hadduu dhaawac kugu bilaawdo khatar waaye. Raphinha ayaa seegayo kulanka PSG iyo Barcelona, 3 wiig aa loo qoray. Shanla maxaa darar maxaa qanayay Gavi. Haatan Raphinha waayaba. Waxaa la yaabaa Raphinha maqnaanayo ku dhowaad 3 isbuuc oo kaamila Barca. Awalaa lala yaabanaa Yamal, inkastoo Yamal fad waaye, Yamal fid waaye, xitaa muxuu soo qoraayey waqti xaaliga waxaan ahaba mid tamaama. Marka haatan Yamaala soo laabtay, Raphinha baxay, dhaawaca le waaye. Waxaa leeyahay haatan Raphinha waxaa leeyahay haatan 3 isbuuc xitaa seegaayo kulanka PSG. Xitaa haatan kulanka PSG xitaa waxaa seegaayo Joan Garcia, gole cusba, 4-6 isbuuca la laweyna leeyahay. Haatan gole cusbaa Barcelona ee Joan Garcia dhaawac kaleeto waaye. Haddaa la imaaday dhaawac, haddii loo goalkeeper dhaawac lahana Ter Stegen waay. Madaxa dhaawac nolosheeda ma arkin goalkeeper intaas ku dhaawacmayo aan Stegen ahayn. Stegen oo hal season bilowday oo dhammaystay ma arkin baani. Haatan waxaa la yaabaa Joan Garcia, waxaa leeyahay 4 ilaa 6 isbuuc leeyahay, asna waxaa leeyahay weynaaba. Dhinac kaleeto Ronaldo caawa gool kaleeto, Ronaldo caawa gool kaleeto. Wuxuu maraa haatan 946 gool oo saafi ah. 900 ku dhacay, 46 gool oo nadiifa waatan haystaa Ronaldo. Caawa adkaadeen, caawa labay ku adkaadeen, asaa gool dhashay Sadio Mane. Ronaldo hadduu ku dhaho garoona galayaa, gool aan baxayba. Ronaldo ayaa siiyey naadiga Lisbon shan gool, United siiyey 145, Real siiyey 450 siiyey, Juve siiyey 101, Al Nassr siiyey 104, Portugal siiyey 141 gool. Ronaldo waaye. Isku gey marka, anaa kuu fududeynayo, 946 gool waa haatan haysta Ronaldo. Ever ma dhicin taariikhda intaanu gool dhaliyo, ma dhicin aan ahayn Ronaldo. Still wuxuu kula yaaba waxaa raba inaa gaaro 1000 gool aan caadi ahayn. La mid caawa Harry Kane, 99 gool caawa Bayern aan loo xiraba. Maxaa la joogaa? Xitaa lama joogo 2 sano kaamil ah. 91 gool haatan uu siiyey Bayern, uu siiyey haatan Harry Kane. Isbuucan waxaa soo bixaysay inuu kula Premier ku laabanayo. Xitaa waxaa leeyahay waxaa leeyahay Manchester. Marka waxaa leeyahay caawa Harry Kane gaaray 991, macnaha gaaray 990 gool uu siiyey naadiga Bayern. Cid kala dhibata haafa u sugata, laga yaabo xataa inuu xataa gool sii dhaliyo, 100 gaaro, hat-trick ka kaco, 101 gaaro. Marka waxaa leeyahay marka haatan Harry Kane ayaa haatan maraa leeyahaba 99 gool, mashiin gool waaye. Had waqti xaadirkan xidigaha ka qaaradda Yurub oo gool la-aanta aana bixin, Harry Kane, Mbappe, Maxamed Saalax, xidiga waxaa jiro hadday ku dhahaan corona ku jirnaa, gool la-aan ma baxeeno, Harry koobu ku yahay. Bayern maxaa la joogaa? War xitaa lama joogo dhahtaa laba lama joogo, xitaa laba lama joogo. Marka waxaa leeyahay marka haatan Harry Kane ayaa gaaray goolkiisa caawa 999aad. Ha ugu dambeyn Cole Palmer waata waan soo qaadanay inuu ismaras ka dhahay waxaynu weynaynaa ku dhowaad 3 ilaa 2 isbuuc xidig waxaynu hayn kuwa u qaameynayo waqtiyadiisa qaabka ku ciyaari lahaa. Micnaha waxaana dad micnaha asaga u beesgareynayo xaal ku ciyaari lahaa. Waxaynu u baahanahay xidigoo fida. Haatan waxaa leeyahaba isbuuca waxa qorta in la waayo Cole Palmer, laakiin xulka waa daayay. Micnaha tactic cusub waaye oo xidiga qaar lagu cesho, kooxa ku ceshtaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan waa la xaqiijiyey Palmer, cid kunu sheegayaba inta kunu sheegaya waa la xaqiijiyaba. Hadduu mar dhahay macalinka waa u bayqaaminaynaa, waa u haafin, maxaa waaye dhaawaca ku bilowday, waxaa rabnaa soo laabto asoo lafsi saaxiibka gubina insha Allah waa inuu barsa wax duleedaada.